Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Ii fiiri saacadda. Saaxiib, waa xilligii warka Mustaqbal aan heli jirnay.
Kulan wacan daawaday, halkani waa Mustaqbal, aniguna waa Shukri Sabriyo. Kusoo dhawow qodobada warkayaga ugu waaweyn. Shaqaale dhisayo guri ku yaala degmada Hodan oo uu kusoo dumay, waxaana ka dhashay dhimashada laba ruux iyo saddex kaloo dhaawaca. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu daafuray barnaamijka Baxnaano oo taakulayn dhaqaale loogu sameynayo dadka danta yar. Madaxweynaha maamulka Galmudugna waxa uu daafuray xarun ay ku shaqeeyaan guddiga ka hortaga coronavirus ee dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeedna waxa ay howlgallo ka sameeyeen deegaan hoostaga degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Intaasi waxay ahayeen qodobada warkayaga ugu waaweynaa, markana ayagoo dhammaystiran. Shaqaale dhisaya guri ku yaala degmada Hodan oo kusoo dumay, waxaana ka dhashay khasaaraha laba ruux oo dhimasha iyo saddex kaloo dhaawaca. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Abshir Cabdulaahi Amiin.
Inta la xaqiijiyey, laba ruux ayaa geeriyootay halka saddex kale ay ku dhaawacmeen kadib markii uu ku dumay guri ay doonayeen inay burburiyaan kadibna dhismo lagu sameeyo. Dhacdadan ayaa waxay ka dhacday degmada Hodan, gaar ahaan isgoyska Banaadir, waxaana dadka waxyeelada gaartay ay dhammaan yihiin shaqaalihii ka holanaa dhisidda gurigan. Dadka xaafadda ayaa u gurmaday, waxaana goobta tagay gaadiidka gurmadka degdega, waxauna goobta ka qaaday dadkii waxyeeladu ay soo gaartay, sida Mustaqbal ay u xaqiijiyeen dadka deegaanka. Mid ka mid ah goobjoogayaasha ayaa ka warbixiyey khasaaraha iyo waxyeelada dadkaas soo gaartay.
Gurigaas dabaqaan saarnayn meesha kore, meeshaan waxaan aragnay hal mar uuro weyn ka kacday. Aniga saddex nin kale waa soo cararnay meeshii, waxaan u nimid dadka dhex qaylinayo. Waxaan noola sheegay inay ahaayeen nimankii shaqaalaha ahay oo meesha duminayay. Afar qofooda ku jirtay. Hadda dad baan iskugu wacnay iyo xoog iyo dad iyo shacabkii. Hadda laba qofood soo baxshay, laba qofooda ku jirto. Hadda meel allaala meel ay ugu jiraan iyo lama yaqaano. Afarta dhinac waa la qoday, waa lagu daalay, wax juuqi jaaq ma laha. Niyo waxaa loo baahan yahay in la helo katarbiilkii baashi qodaye. Marka waxaa waaye gacmahan waxaan dhagax hadeertaan waa laguma saari karo dadka, xataa hadda macnaha ku dumaa khatara. Marka walaalo, waxaa loo baahan yahay katarbiil degdega. Saasay wax u dhaceen. Afar qofooday ahaayeen. Shaqaalihii kale la joogaan noo sheegay, shaqaalihii kale qaar waa kuwanaa meeshay joogaan. Marka saasay wax u dhaceen.
Tirada uu ku dumay waa afar qofood.
Afar qofood uu ku dumay, laba qofood waa la soo saaray, mid dhaawac culus oo ahay, midna dhaawac fudud oo ahay. Marka laba qofood hadda ku jirto, inay nool yihiin u malay maayo, saacaddan waa muddo.
Dhismaha guriga ku dumay shaqaalaha ayaa waxa uu ahaa mid waqti dheer dhisnaa, waxaana dadka iska leh ay doonayeen in ay dumiyaan si dhismo cusub ay halkaa ay ugu hirgeliyaan.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa daafuray barnaamijka Baxnaano oo taakulayn dhaqaale loogu aruurinayo dadka danta yar. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Mawlid Macalin Aadan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta daahfura barnaamijka Baxnaano oo taakulayn dhaqaale lagu siinayo qoysaska danyarta ah, iyadoo wejiga koowaad ay ka faa'iideysanayaan 1.3 milyan oo ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gudaha dalka ku sugan. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey xukuumadda dadaalka ku bixisay xaqiijinta ballanqaadkii ku aadanaa dib u soo nooleynta adeegyada aas-aasiga ah ee dadweynaha iyo kor u qaadista fursadaha shaqo, heerka nololeed iyo dakhliga dalka, isagoo tilmaamay in daafurka barnaamijkan uu kusoo aaday xilli cudurka COVID-19 uu saameeyey nolosha iyo ganacsiga dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa faray xukuumadda, gaar ahaan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo hogaaminaysa barnaamijka Baxnaano, in si daah furan oo hufnaan iyo cadaalad ay ku fuliso barnaamijkan, iyadoo daryeelaysa qoysaska danyarta ah.
Ilaa ay ka gaarsiiso heer isku filnaansho nololeed ah oo ay iskood ugu maarayn karaan noloshooda, si wejiyada xiga ee barnaamijka Baxnaano loogu sii baahiyo malaayiin kale oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo u ooman adeegyo dowladood oo in muddo aan helin.
Ilaahay baa mahad iskale horta oo na khalqay oo halkan noo suurtagelay inaan isugu imaano. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha oo ka soo shaqeeyey barnaamijkan maanta inaan halkan isugu imaano oo aan ku shaacino, aan ku daafurno. Xaalad adag iyo dalkeena ku jiraa, waa wada ognahay, mar walbana inaan ku celcelino oo aan isu helno fursad. Xaaladda caafimaad ee noo keentay cudurkan la yiraahdo COVID-19 ama caabuqa coronavirus loo yaqaano, oo runtii xadiday dadku inay isu yimaadaan, oo markay isu yimaadaanna sidaan u kala fogaadaan. Waxay ahayd barnaamijkan, bacdama uu yahay barnaamij ah barnaamijkii ugu horreeyey oo dadka saboolka aan ku gaarayno oo aan ku caawinayno, in aan intaan ka weynayno. Sababta noo suurtagelin weyda waxay tahay oo na xadiday oo runtii na xanibtay oo noo diiday inaan bulshada la wadaagno, dad badanna aan u yeerno si aan ugu macnayno barnaamijkan iyo marxaladihii uu soo maray. Waxaa noo diiday isu dhowaanshaha ee keeni karto in la kala qaado cudurkan, oo ah waxa keliya looga hortegi karo inay tahay in la kala fogaado ama social distance waxa luqadda ajnabiga ah ama shisheeye lagu yiraahdo, in aan yareyno isu imaanshaha, in la kala fogaado, dadku inaysan istaaban. Maxaa yeelay, saan hore u sheegnayba, cudurkan wuxuu leeyahay ka hortag, ka dabategiisu waa dhib badan yahay.
Barnaamijka Baxnaano ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku xoojinayso adeegyada dadweynaha ayaa laga hirgelinayaa 21 degmo oo ku yaala dalka iyo deegaanada hoostaga degmooyinkaas, iyadoo loo qundeeyey dadkaasi danyarta taakulayn dhaqaale oo ah 4 milyan oo dollar bishiiba. Sidoo kale barnaamijkan waxaa qayb ka ah taakulayn dhaqaale oo lagu xoojinayo nolosha dadka beeralayda ah ee dalagyadoodii u galaaftay ayaxii ku habsaday qaar ka mida deegaanada dalka oo ay kasoo go-ayeen dalagyada kala duwan ee dalka dhammaadkii sanadkii tagay ee 2019-kii. Dowladdu waxay maalgelin dhaqaale u sameynaysaa beeralayda si kor loogu qaado waxsoo saarka dalka. Mawlid Macali Aadan, Mustaqbal, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu daafuray xarun ay ku shaqeynayaan guddiga ka hortaga COVID-19 ee dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Aweys Cali ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa daafuray xarun ay ku shaqeynayaan guddiga COVID-19 ee Galmudug iyo xarunta shaybaarka COVID-19 ee dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha ayaa sheegay in Galmudug ay ka shaqayn doonto sidii looga hortagi lahaa cudurka coronavirus oo hadda 100 kiis ka badan laga xaqiijiyey magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in guddiga loogu baahan yahay in dadaal dheeri ay ku bixiyaan ka hortagga faafitaanka COVID-19, islamarkaana guddiga keliya aysan ku ekaan doonin caasimada Dhuusamareeb, balse ay gaari doonaan magaalooyinka kale ee maamulka Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa waxa uu shacabka ugu baaqay inay u hoggaansamaan talooyinka dhakhaatiirta iyo guddiga, lana yareeyo isku imaatinka bulshada.
Runtii hawshaa muhiimka ah, qiimaha badan ugu fadhisa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, intii ka soo qayb qaadatay waa idin mahad celinaynaa dhammaantiin. Mahadcelin kadib, maanta waxaan isugu nimid cudurkan fayraskan adduunka aafeeyey oo runtii dad fara badanna adduunka ay u dhinteen, dad badanna ay u yaallaan ama u jiifaan oo uu hayo, lana hubiyey inuu soo gaaray Soomaaliya oo weliba uu saameyn ku leeyahay oo laga helay kiisas aada u badan. Galmudugna aan ka mid nahay Soomaaliya oon u furannahay dhammaan qeybaha kala duwan iyo deegaanada kala duwan ee Soomaaliya. Sidoo kale aan dowlad goboleedyada qaarkood ama meelaha qaarkood uga duwannahay inaan xuduud dheer la leenahay dowladdan dariska nahay ee Etoobiya. Xaaladahaasoo dhan ay jiraan, waxaa cad Inaan cudurkaasi sida uu Soomaaliya u saameeyey ama hadda usoo galay aanan Galmudugna u fili karno ama inuu ka jiro loo fili karo. Saa darteed waa in la qaadaa oon qaadanaa tallaabooyinkii ku habboonaa inta aan kari karno, intii aanan hadda awooddeeda lahaynna aan u qeylshanno oo aan u doonanno awooddii naga baxsan. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan furno oon xarig ka jarno goob loo asteeyey caasimadda dowladda Galmudug Dhuusamareeb ka mid ah oo testiga in lagu qaado lagu talagalay.
Xarunta ayaa waxaa ku shaqayn doona guddigii uu dhowaan magacaabay Madaxweyne Qoorqoor ee ka hortagga coronavirus. Furitaanka xaruntan ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka kala tirsan labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Koonfur Galbeedna waxa ay howlgallo ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haysa Samsam Maxamed Cali.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta howlgal qorsheysan waxa ay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Howlgalladan ayaa saraakiishu waxa ay ku sheegeen inay yihiin kuwo amniga ay kusii xaqiijinayaan xilli bisha barakeysan ee Ramadaan ay foodii nagu soo hayso, islamarkaana laga cabsi qabo in falal lidi ku ah amniga ay deegaanadaasi ka dhacaan. Saraakiishu waxa ay sheegeen in howlgalkooda ay ku tageen deegaano dhowra, islamarkaana ay sii socon doonaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga deegaanada gobolka Baay, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada degmada Diinsoor. Haddaba qaar ka mid a saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee qeybta ka ah howlgallada maanta ay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Diinsoor ayaa ka hadlaya ujeedada howlgalkooda.
Ooda beeraha ay ka gurtaan xataa ay lacag baada keena dheheen, abuurkii beeraha ay diideen. Bishii waxaa la galay cibaadada soo dhow oo Ramadaankii la cibaadaysan lahaa, raashinka inay gubaan, dameerada inay gubaan maadaama ay bilaabeen. Saaka howlgalkaasaan u soo baxnay.
Ilahay mahad iskale, kuusha Ilaahay khawaarijta naga siiyey tuulooyinkan Diinsoor iyo Gurba dhahay oo yaantan ay gaardamarada shacabka gubayaan, jidka badar kusoo qaadan gubayaan. Maanta soo aadnay howlgalkaas, alxamdulillah, Ilahay nagu guulisay, maasha Allah. Haddana insha Allah meel alle meeshaan ku aragnay saan u baahsan howlgalkan sii socon doona hadduu Ilahay insha Allah billahi alkariim wabillahi tawfiiq. Meel alle meeshaan ku aragnay khawaarijinta, ciidanka hooga dalka maanta u baaqaya meel alle meeshaan ku aragteen khawaarijinta in la baagsado.
Araga haytan meeluu joogna waa tuulooyinkii oo kala dhawaayay deegaanka Diinsoor oo nimanka argagixisada hayay masaakinta waliba ka dhibaatayaasi ama gaarigda ku gubaayay mase caanada waliba ku deedii jira.
Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay oo qeyb ka ahaa howlgalladan ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Diinsoor ayaa sheegay in ujeedkoodu yahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada hoos yimaada degmada Diinsoor, kuwa gacanta ciidamada dowladda Soomaaliya ku jirana amnigooda loosii xaqiijin lahaa. Waxa uuna Al-Shabaab sheegay inay dhibaato fara badani ku hayaan dadka shacabka.
Oo hambani meel raayuso Gurbaan iyo agaarshe may kasoo binay meel raay howlgalkaas ahaa nimanta oo nabadiidka ah iyo lamadan ber may bilaabeen meel raay in dameero iyo gaariyaalka dadka masaakiintii wadadaan in didilaan mayan yahan ka bani wayni meel raayuso dameero iyo gaariyaalka la weydiiyaan mooshi dadka hore wadada ma fadaayaan. Ma eraanay horta marka koowaad may digniya aan diraanay dadka masaakiinta ma dadka qoryaalka qabaan oo in isin dhamaayaan diyaar iyo yihiin in iyo muslimiin dadka shacabka muslimiinta isin qobadan diyaar yihiin in isin qoryaalkin haysataan hortii oo suguntaa marka hore isin yaa isin ka faylahayti may kale isin sheeganay baaqe ma la isin keeri doono insha Allah meel kasta isin galaan Diinsoor iyo ciidamadii roogaan Koonfur Galbeed iyo military iyo maamulka degmada unana may ballan oo ahaa meel kasta isin galaan isin la galna.
Al-Shabaab ayaa waxa ay godoomiyeen deegaano dhowr ah oo hoos yimaada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed ay horey u ballan qaadeen inay isku furi doonaan wadooyinka ay godoomiyeen Shabaab. Samsam Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen Mustaqbal waa naga inta. Aniga iyo inta warkaygala qayb qaadataba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.